Sarkaal uu ahaa Sacad Muuse oo Jibraha Bakora. Nimanka Jibraha Bakor nimayo waa niman wallaahi bilaa geesiyaala. Isagoo la amray oo weliba waxaan ku leeyahay dagaalka ha geli la yiri oo ma geli kartid, amar ma qabti la yiri, ayuu inta diiday oo guutadiisii asaga soo aadeen. Dadku waxay dhahaan inta badan, haa, Saalamadow baa isdifaacday. Saalamadow isma difaaci karin, ciidanka arkeen iskama difaaci karin. Axmed Madow watay ciidanka, waxa jabshay waa ciidanka qaranka oo soo gurmaday. Marka anyway, waxa weeyaan, ilmaadarayaal, inaad naftiina ku badbaadinaysiin kursigan anagu maynaan ogeyn, waxaasna way naga maqnaayeen, waana hadda waana ogaano, hadda waa garawsanay. Laakiin saddexdan xabood boobteen unbaa mid dabada ku dhagaynaa. Wax tagay tiigsimaad ma leh. Madaxweynuhu waa iska qaatay, waa accepted wixii maaragtay dhacay, annagana waa accept garaynaynaa. Laakiin ayaa jirto, maxaa la dhahayay, xisbigan Kulmiye unbaynu rajaynaynaa inaan kasoo baxno oo maaragtay uu haysto wiilkan habaryartuunaha Inakaahin. Inakaahin maantana wuu hadlay. Inakaahin nin daalan buu egyahay, siyaasadda wuu ku daalay. U malaymaya xisbigan inuu sii wadi doono. Xisbiganna wuxuu ku wareejin doonaa nin Ciise Muuse ku wareejin doonaa iyo nin maaragtay Gadabuursiya. Waa fahanteena maleha, codkii Gadabuursiga waa ku shubateen, codkii waxaan ku leeyahay nimankii maaragtay Arab waa ku shubateen. Waa fahanteena maleyna, dalkii waa boobteen, Habar Jeclooy. Laakiin waxaasoo dhan waxaa u samayseen, we understand, naftiinaad ku badbaadinayseen, because Daaroodna intuu idinka hayaa dee nimankii Habaryoonisoo xanaaqsanoo kursiga intaa laga ilaalinayna. Dee sanadkan haddaan kursiga la saarin, de waa laisku baabi'i lahaa, Isaaq dhexdiisa xataa isku baabi'i lahaa. Marka anyway, arrinkani waa arin maaragtay ee beesha Habar Jeclo isku badbaadinaysa. Caqligeyna noo keento, waabana boobtay, mayadaa nala tashataba, waana boobeen, waana accept garaynaynaa ilmaaderadeen haddayna boobeen, naftooda ku badbaadinay. War ilmaadaryaal, raalli ahaada, bahalkay dal alle ku dega. Dalku waa isla leenahay, dhulku waa isla leenahay, maaragtay ilmaadeer baynu nahay. Dee halkaa ka socda. Laakiin xisbiyada mid baa Habar Awal la wareegaysaa, taasuuna ogaada. Waa fahanteen maleha, xisbiyada mid waa ina Habar Awal iska soo sharaxda sanadkan oo labadan maaragtay qowleysatee idna hortaagan sidaan iskaga hor wareejin lahayn. Anuu Habar Jeclo dib damba maaragtay umaagi maayo, laakiin labadan maaragtay tuuga meesha joogta, Xirsi iyo Xaashi, dee day maayo. Waxaa igala dhexeeya challenge igala dhexeeya, waa fahanteena maleha. Laakiin beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, maaragtay raalli ahaada. Hadday inaadan leedahay we doesn't care. Hadday leedahay maxaa naga qosaya Kulmiye? Kulmiye dee Habar Jeclo ma soo saaran inaadan beni beni lacag ah ama beni coda ah dee maysa siin. Marka Kulmiyadda mama sheegi kartiin, nimankaad u codayseen waa nimanka kale. Waa fahanteena maleha. Yaa nimankaad u codayseen waa nimanka kale, ilmaadaryaal. Nimankaasaad u codayseen oo ilmaadaradiina dee Xaashi waa iska ilowdeen. Waxaad tirahdeen ninkan markuu markiisi horeba Habara Walaa dhashay, kadibna naag Habara Walaa uu qabaa, asaga dhanaa Habara Awalaysan, sidaasaad uga cararteen. Do you understand? Ha, marka dee maba sheegi kartiin, maba sheegi kartiin maaragtay xisbigeena Kulmiye maba sheegi kartiin. Golaha dhexena maba ku badnidin, Habar Jeclo. Ha, golaha dhexe 60-na idinka jooga idinka. Dee anaga meeshay 180, 186 ay golaha dhexe kaliya noogu jirto, idinka dee 60 baa ka tihin golaha dhexe. Marka maba imaan kartiinba meeshan. Ha, waa idin laadayna haddaad timaadiin. Ha, waa fahanteena maraya. Ha, waa fahanteena maraya. Oo guddoomiyahana dee isagaaba iska wareejin doona, adaa arki doona asoo wareejiyey iyadoon qasab jirin, dhibaata jirin, wiilkeena aynaan qasbin, asagaa iska soo wareejin doono, raabtigii ku wareejin doono. Marka iska suga idinku, sheekadu dhamaysaa. Asaga naftiisa saaka inuu daalanaa waa ujeeday. Waa xusbi Habarawal, waa runteedi inantaas.
Waa xusbi Habar Awal. Kulmiye. De Benina kuma laha, de Beni kuma laha, Beni kuma laha, ma sheegan karaa Habar Jecla iimaanka ilaada.
Wine, waan ku salaamay inaadeen.
Inaada soo dhawow seeta.
Maanta xadiis baad akhriyaysaa.
Ma aragt?
Waaba xadiis.
Waxaan soo wadnaa Jamaal baan soo wadnaa.
Jamaal da awalba xisbiga uu ku jira, golaha dhexe ku jiray, ma fahantay?
Ma golaha dhexuu ku jira horta?
Haa, golaha dhexe xisbigu ka mid ahaa, ma fahantay?
Haye.
Waxaana waa buunbuunin oo nimankii dacawo ay soo qaatay inay siyaasiyiin yihiin. Waxaan leenahay dacwooy aamusa, ilmaadeerayaal, shaqeeya, dalkaad u shaqaynaysaan, komishanka idinka weeye, xeer jajabku idinka weeye, salaadiinta xeer jajabku idinka weeye.
Komishanka sanadka dambe yaan ka dhigaynaa bahalkii Faysal Cali Waraabaan ka dhigaynaa komishanka sanadka dambe.
Idinku maalnay baan leeyahay, ilma adeerayaal, inanta gooshana ka xishooda, goosha waa inan in adeertiina.
Goosha way apologize dhiibtee.
Weyne, waa ku salaamay.
Dee walaalayaal, iga raalli ahaaday tiri, wallaahi manaagno.
Apology.
Ninkana waxaan leeyahay nimankii Habar Jeclo, dee Maxamed Kaahinaha xodxodanina oo idinka xabad madaxa kaga garaacaya ee dhagaxa la dhacay.
Oo dili
Ninka waa nin abtile, nin abtile baa faana. Maanta waa ka idinku dul qoslaya, idinku dul dhaantaynaya, idinka salaadiintiina ictisaamka ahaydee gowracay, kuwii xabadaha usoo qaatay, kuwii balambalka iyo bayhoofka la doonayay, maanta waa ka dhulka jiidaya. De xisbigii Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Daaweynta beesha Subeer Awal oo weliba saddex xisbi cod kala siisay ayaa isagana ku yidhi waa kaa codkaagii.
Naa kuwiinga, waan ku salaamay, inaadana kaa dhex galas Somaliland. Kuwiinga 2017-kii markii Muuse Biixi la sharaxay, soo ma garanays?
Haa.
Dee Jamaal Cali Xuseen waa kii xisbigii UCID ka tirsanaa. Anaa dib kuu celina adeere, kaartaa socotay meesha.
Haye.
Waa tii Jamaal iyo Muuse gamcaha laysku saaray.
Haye.
Waa kii warqad la kala saxeexday.
Haye.
Warqadii inaada la kala saxeexday waxay ahayd Muuse Biixi baan maanta Jamaalow saaraynaa, marka dambena xisbigii adaa lagugu wareejina. Hata Jamaal Cali Xuseen xisbiga uu ku jiro uu ka tirsanaa. Marka warqadii maalintii la kala saxeexday waxa uu dhigmay Jamaal Cali Xuseen inuu xisbiga lagu wareejiyo oo xisbigii uu cid looga soo saaro.
Haye.
Inaadeer kaartaa la watay.
Oo sheekadu ma shaki ahayd markii lagu wareejinayay?
Ayaana waa public, ayaana inaad dhagayso, waa public, waxaa lagama hadle.
Haye, waan ka boodayaaye.
Ka bax, ka bax.
Hadday dacwo yihiin, inaguna daayaar iyo sacis wataan nahay.
Ayaanay daa tolkay.
Haye, qosol badan.
Niman reer Daahiraan wataa, niman reer Daahiraan wataa, niman siyaasadda abla ableeyaan wataa.
Waxay dhaheen Ha loo waco hadda balorta ka dhacaysa waa yaabaysaa, ha loo waco, ha lala hadlo.
Xadiiskii baan akhriyay, maad idaysid inaadan xadiiska yaraa akhriyo.
Haye. Haye. Haye, haye, ku soco, haye.
Nimankii reer Daahir waan soo dhaweynayaa, bahweyn bay nala yihiin. Annaga Habar Jeclo wixii naga tegey iyo wixii Axmed Siinaanye siyaasadiisa soo galay ma rabno. Raggii tagtadii iyo timaadadaba watay baanu wadanaa, raggii reer Daahir baanu wadanaa. Maxamed Kaahina waanu ku guntanay. Waxaan leeyahay reer Daahirow, cidla idinkagama anaan tegin. Mujaahidkii halkiisii buu joogaa, heestii baanu u qaadaynaa, habar yar guulaysaanu leenahay. Mudgal walaalinta qofkaasow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iga waran Abtiqaaliya.
In abtiqaali.
Inaadeer Maxamed Kaahin kani jeclaa soo tallaabsatay mar hore ma xisbiga.
Wuu fiican Gabadhaasaa iska hadashay, mufta ila gelaya.
Anaa dhalay Maxamed Kaahin oo kaadiyo siyaasadda ma garanaysid.
Haye, wax yar galmuudka, haye.
Meesha siyaasad baa laysla gaadaya. Xamaryow, inaad muuga galday naga daayo.
Dee miyaanan ku jirin mute? Inaan mute baan ku jira, iska saaray. Sida Queenayda waa kaa aqbalnay apologyga, waa kaa aqbalnay, inkastoo dee aanu islahayn bilal baa wadaysaanoo de waa sii wadaysaan hawsha, annagu waxba na dhibi maayaan.
Maya, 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 In adeer qarankiiba uu gilgilmay, Xamaryow, annagu mucaaridada ma wadi karno, dee qarankii baanu nahay, because waxaad doonayseen inaanu mucaaridno oo dee qarankuba isla baaboo, deetna halkaa bariga waddo dheer ka furtaan.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Sheekadii waanu soo xidhnay, ma garat?
May, waa saxay horta dee anigu waa.